Qofka saa ku yiri.
Yaxbulow hortii socdaal waa idin salaamay inta iyo inta qof Soomaali Maxameda eena daawanaysa.
Soo dhow liicaatow.
Xalayna 20 daqiiqa ka yar baa aniga qadka iga yar xunoo Addis Ababaan joogaa, Ethiopian joogaa, garanaysaa. Marka dad fara badan oo aniga 3 bilood 4 bilood ku dhawaad horta social media maana soo gelin, nasiina iskaga jiray.
Sax.
Arrinkan marka arka gabadha walaashayna waan u tacsiyeeyey marka hore. Marka labaadna dee 2 sano ka hor, ku dhawaad 3 sano ka hor ayaan YouTube ka sheego aan eriniyaho meeshaas xaaladeeda okay ma aha. Hadda ka hor xitaa anoo xanaaqsan baan soo galay oo inaan gooni ka noqday, guri gooni aan ka degay baanoo xanaaqsan inaan soo gala. Waxaa iri ereyga ahaa dee inaa qof dambe caawiya xitaa liinacsiiyey baan iri moogta. Saa nin oday ah oo halkan ka salaamaya hadduu nool yahay, nin oday oo weliba aad waayeel u ahoo Ingiriiska jooga, fariin dheer ii soo diray. Uu leeyahay: "Leo, ereyga aad dhahday ma qurux badna." Oo wuxuu yiri dadkaas aad dhahday maanta waxaan jeclaan lahaa inaa aniga laftigii inaa qof dambe aan caawinaan jeclaan lahaa, ereygaas dib ugu laabo yiriyo. Dadkaas virus bay wadaan uu yiri, viruska ay wadaan hadday kugu daartaanna birina adaa lagu leeyahay xaasid baa taa, moogta.
Sax.
Marka waad imaqlaysaa soo maaha?
Waa ku maqlaya aad iyo aad Yaasin. May maqashaa?
Yaxbulow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, haa. Nin Etoobiya maxaa ka qaldan? War ma
Ethiopia qadkeeda xun.
Dadka aad iiga xunno Addis Ababa jooga, aniga dhankeyga wey, ma fahanti?
wa Okay, waa lagu maqlaa, ee ku soco.
Marka niyow waxaa leeyahay dadkaas horta qalad waa gasheene, sida wiilka yarka oo Ibraka Darba la leeyahay, Ilaahay caqliga uu siiyey uu kusoo fadhiistay YouTube-ka oo hadda uu leeyahay aniga waa qaldamay, gabadhaas walaashay waa ka qaldamay, ha liga raalli ahaada. Dee soo wada fadhiisto qaladkiina qirta. Meesha Soomaali waa maxkamade, runta la isku sheegay. Social media waa maxkamad. Qalad yar hadduu dhaco Soomaalida dee saaxiib waa indha ku garaadlayaal, dadka qaldan way arkaan, qofka saxan way arkaan. Marka dee waxaan leeyahay kulligiin waa wada qaldanteene, dee Ilaahayna cafis weydiista, ummaddana dee cafis weydiista. Dembiga aad gasheenna mar dambe ha u noqonina. Meesha Malaysia dadka badana caafimaad u imaadaan. Beri waxaa laydinka rabaa inaad dadkii marti idiin soo noqdeen si fiican u soo dhaweysaan oo xaasnimadii 3 sano ka hor laidinku sheegaya iska saartaan. Hadda idin haysataa. Midda kale, ruwaayadaha hadda la wadwadana iska daaya. Qof walba hadda ruwaayadu samaysanaya, ma fahamti? Qof walba hadda ruwaayad samaysanaya, ma fahmaysin? Gabadhaas walaasheena si fiican ugu tacsiyeeya, u wada fariista, u wada taga, dalkiiniya joogta. Soomaalidana raalli gareeya laandheernimo.
Lii Caato, may maqashaa saaxiib?
Waan ku maqlaya walaalkay.
Niyow, 3 2 sano ka hor miyay ahayd niyow markaa ka hadlaysay? Anigu waa arkay, ma ogtaa, fahmaysaa?
May qof walba xal dhan liisoo wada qorayo.
Haa, marka niyahow, horta niyahow wax Soomaali wada aragtay, Soomaalidu waa taqaanaa lii Caatow, hadday marku wada arkaan waa sida ku arkeen. 20,000 oo qof ama 30 ama 100,000 oo qof haddii hal mar ku aragto, waxay kugu arkeen wax yar ma aha. Hadda fiiri, dad baa waxay raadinayaan mataqaanaa qiil, qiilka ay raadinayaan mataqaanaa.
Si fiican. Waa dareensana soota hadda ku leeyahay ruwaayad iska daaye, ruwaayad iska daaya aan leeyahay.
Qiilka ee aniga hadda fiiri, shalay markaan leefka soo gelayay maaragta waa barnaamijka ka hadlayay, bilaahi bilaahi tulaam ciddaa qor ugu haysaa gabadhaas hadda walaasheen ah qabiilka ay tahay iyo waxay tahay anigu kama wada qabinba, ma fahamsaa?
Cid cid qori kugu waa saxan tahay.
Gabar Soomaaliyeed oo barnaamij ku dhacay oo halkaas ii sheeg lagu dulmiyey baan ka hadlayay, moogta.
Si fiican.
Marka dad baa rabaa inay dad xuna niyahow ii sheeg baa rabaa inay wixii wax kale ka dhigaan.
Si fiican.
War waa Soomaali weyn oo dhan baa gabadhaas garab istaagtay. Dadkaasna waxay yihiinna waa la sheegay, waan la caddeeyey inay dad danaystayaal ah oo keligood halkaas ii sheeg sheeg muxuu ahaa dulinimo iyo axmaqnimo u fadhiya yihiin oo qofka walaalkood ah. Hadda ninkan halkaas hoos fadhiya oo Socdaal ugu qoran tahay waa nin la shaqayn jiray, waa nin kii adigo hadda kahor kii ooyso adi maaha u ooyey Socdaalow marka malinka gaaray.
Ha.
Socdaal way la soo hadlay. Socdaal arrinkiisa asaa nin ragaa weeye, asaana ka bixi karaa, dadaalkiisa
Ha.
Sax.
ugu bixi karaa. Hadduu caajis loo yahana hadda halkiisuu fadhi karaa, ma fahanti? Laakiin nin dadaal badan hadduu yahay waxaasoo dhan wuu dardari karaa.
Sax.
Ha.
Wuu dardari karaa sac. Socdaal horta niyo hal su'aal baa ku weydiiyey adoo xumaa ahayn. Hadda kahor ninkaa waa milinka gaaray, ninkii ooyihiisu adi maahayn ninkaa saaxiibtinimo darteed.
Ha. Dee haa, dee waa la raba soo maa, ani qof kastoo ah Soomaaliya la rabaa aniga inuu guuleysto.
War hadda fiiri Yaxbulow, wiil inankan yarkaa Ibaka Darbalo dhoo gees u wareegaa la magaalada geesuu ka degay.
Okay.
Meel geesu ka dagaala ibraka darba. Saakana haddeerta hurdo markaa kasoo kacnay, video arkay asoo dhahayo waa qaldamay walaasha, hadda kahor YouTube-keeda waa kasoo muuqday, xaaladeeda waa la socday, intii ka dambeysana waa buuqan waaye de waana qaldamuu dhaa, ma fahmaysaa? Soomaali dhanaa ka qaldamay.
Sax.
Gabadhaas hooyada ah waan ka qaldamay dee, raali garaan qurux badanoo bixiyey, ma fahanti? Dee walaalayaalo, wixiina waa la idiin jeedaayo, ummaddii dhan ay idiin wada jeedee. Dee qof walba raali garaan toosa ha bixiyo gabadhaas walaasheena, intay meesha joogtana garab buuxa la siiyo. Ma idin xumeeyey? May.
Intaas weeye. Liicaato, ma maqlaysaa saaxiib? Niyow, ma ogtahay maanta o dhan, ma ogtahay haddii laska hadla hadal haan bixiyo, ma ogtahay Soomaali weyn dhan hadda waa ogaatay ninkaa dhalinyarada hadda hoos jooga, adoo hadda talaa siisay, asagaa meeshaan ragnimo iskaga bixi karo, waa sax. Niyow.
Yaxbulo, aniga qadka iga gogo'ay, lifeka kaa haleenaya, qadka iga gogo'ay waa.
Maya, qadkaaga hadda caadi baa kuu maqlayaa saaxiib. Liicaato, hal mid baa saaxiib ana kuu sheegaya.
Ragnimadiis kaga bixi. Aniga qadka iga gogo'ay, Yaxbulo, hoosaa kaa daawanaya, hoosaa kaa daawanaya.
Adoo raalliya. Hal su'aal baa ku weydiinaya Liicaatow.
Qadka iga gogo'ay. Adi dhan baa jareynaya.
Liicaatow, intaa degan hal su'aal baa ku weydiinaya, may maqashaa?
Aysa. Si fiican ku soco.
Niyow, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waa ku maqlayaa. Niyow, adiga markaa waagi Malaysia tagtay, adeer, waxaa kula kulantay ma noo sheegi kartaa adoo raalliya?
Bismillaahi raxmaan. War Yaxbulo, adiga arrinkaas waa waaweyn yahay. Ragnimadeedaan uga soo baxay.
Maya dee walaal la gacli.
Inta qof aan caawin karana oo
Waayo wixii ay bannaanka yimaadeen oo wixii hadda saaxiib dee fiiri ah Soomaalidan dee hadda u bayaanisay inaad dee si caadi ah u sheegtid saaxiib oo noo sheegtid baa jeclaan lahayn adoo raalliya.
Yaxbulo, horta gacmaha ligama haayo, afkana igama xirna kowdhe. Dee aniga halkaasi wixii aan kala kulmay, anigii ragnimadeeda ugu soo baxay, ma fahmaysaa?
Sax.
Hadal qurux badanna waa u reebo, iska daaya ee xaasidnimada Soomaalidana waa u hoosgeliyey, waan u sheegay YouTube-ka dib haddii looga laabto xitaa waa la helayaa. Waxay aad weliba u yaqaanaan saaxiib dhoola caddeynta, waa lagu dhoola caddeynaa, waa lagu dhoola caddeynaa, gadaalna waa laga cunaa, ma fahamti?
Ha, may
Exactly, waa ku raacsanahay. I agree with him. Lee, waa ku raacsanahay.
Marka inaa haddeertaan Yaxbulo, hadda aniga hadda Malaysia ma fadhiyi, nin cabaadaya ma ihi.
Wallahi billahi.
Dee sidii laandheernima saaxiib waan soo baxayo, geesaan ka dego, guri magaalada ugu weynaayaa degayo, inta qof aan garab siin karna waa soo garab siiyo, inta qof oo la cilcili karo ma ani aan arkana garab waa soo siiyo. War shaqaystaa iri, nacalla hooyadiin ku yaala, shaqaysta oo dad fiican noqda. Dee dadkii saaxiib kulligood lafihii oo dhan ba cudur baa ka galay, xaasidnimaa ka gashay, ayagoo dhan ba xaasidnimaaba lugaha ilaa madaxa xaasidnimo ka gashay. Dee anigana dad weli wada cadow oo wada nuuc kalaayo laisku wada qoslayo oo aad u jeedidoo lisgoosgoosanayo kuma dhex noolaan kari saaxiib. Ragnimadeeda ugu soo dhex baxay, halkaasaan cirkaas ugu sii dhegay. Inaan haddeertaan dib ugu laabto iyo aan dad eedeeyana daba qurux badna waa ayaga iyo maantay haysataa Soomaali oo dhan ujeedaa aa ujeedo. Dee maantay haysataa, Ilaahayna cafisaa weydiistaan, gabadhaas walaasheen ahana ee ilmaha yarkaa ka dhintaan cafisaa weydiistaan. Hadda kadibna dad toosan ha noqdaan. Hadday noqon waayaanna soo maaha, dee Soomaali waa maxkamad saaxiib, waa suuto wada miiran weeye, ma fahamti? Waa shamsigooda ha ku qaadaan, ma fahmaysaa? Qofkii annaga aan jecelnahay aan leenahay qofkan wuu saxan yahay, koraan u qaadaynaa. Qofkan qalad yar iyo kibir aan ka dareennaane, annaga Soomaali haddaan nahay isla weynidu waa necebna runta haddii laga hadlo. Dee qofka isla weyna saaxiib dhulkaasaa keennaa, shalab annaga kor u qaadnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow Lii Caatow, aad baa mahadsantahay saaxiib. Niyahow, anigu hadda su-aasha waxaa ku weydiiyey macnaha jooska haddaad macnaha isfaahfaahin haddii faahfaahin haddaad faahfaahin kadhid iyo haddaad faahfaahin karinba, aad baa u mahadsantahay saaxiib. Niyow, nin weyn oo macquul ah oo halkaas social media laga yaqaano oo muddo kusoo jiray baa tahay, ma fahmaysaa? Qof kastana hadalkiisa aaminayo.
Nin ciilan baa fiiri Yaxbul oo ku hoosgeliye, nin ciilan oo weli meeshii jooga baa wax faahfaahiya, laakiin nin ciilan ma ahi. Ilaaha baaba ciil iiga takoorayba, ma fahmaysaa?
Ma socdaal baa ka wadaa waxa adiga?
Socdaal ma kuwadi wani Yaxbul oo idin dirnida.
Ha, ma waxa socdaal baa meesha
Li horta li Yaxbulo, Yaxbulo.
Wani socdaalo.
Yaxbulo.
Socdaalo, ninkaa dhalu kuu jebinaya ma jeedaa?
Dhalo ii jibina ujeedaa.
Maya, dee wixii baa hoos dhigtay, annaga badda baa iska leexiyey.
Maya, socdaal wuu kula hadla dee. Fiiri Yaxbulo, horta inaguweynimada iska daa. Socdaal wuu hadlay, socdaal nin rag weeye, wuu soo fadhiistay, 4000 baa daawanaysa, waa liga gardaran yahay, waa liga gardarooduu ku yiri, wuu hadlay. Hadduu YouTube u baahan yahay 24 saac uu soo duubi karaa, farsamadii wuu leeyahay, wuu ila soo hadlaa. Socdaal soo ilama soo hadlay, soo ima soo wacin?
Ha, of course waa isla hadalnaa, ha.
Socdaal way soo wacaa aniga, wuu ila sheekaystaa, fikradaan siiyaa, niyow saan yeel, niyow haddaa cadaab ku jirta cadaabta ka bax, cadaab kuma jiriyu yiri saaxib.
Aniga haddaa u baahana YouTube yidhi, haddeertaanaan soo fariisan karaa, haddeertaana waxaa doona ka hadli karaayo, haddeeraan shaqaysan karaa, ma fahamti? Marka waxaan dib kugu celinayaa ereyga, waxaan ku leeyahay waagaas haddaan micnaha ciilalaan lahaa oo nin ciilan aan ahaan lahaa, de waa hadli lahaa, nin ragnimadiisii meel ku maraan ahay, ma fahamti? Socdaalna nin ciilan ma ahan, hadduu soo jeesto dee nin raga oo meel maruu noqonaya, ma fahmaysaa, Yaxbulo?
Aad iyo aad.